Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Soo dhawaada meel kasta oo dunida ka joogtaan. Adaa idin salaamaya. Salaan kadib, subax wanaagsan ayaa idin leeyahay. Mar kale soo dhawaada. Maantana mar kale, insha Allah, video cusub oo aan kaga faa'iidaysanayno bal inaan dhalinyarada ayadana sidaas oo kale aan tuso inay jirto fursad kale oo qofka uu lacag internet kaga samayn karo, asiga oonan u baahnayn lacag fara badan inuu halkaasi ku bilaabo. Sidee suurtagal ku tahay, qaabka loo sameyn karo, dhammaan videogan kaga hadlaya, insha Allah tacaala. Hadday tahay marka ugu horeysa halkaan aa imaatay, isku day, insha Allah tacaala, channelka inaad follow garaysid si markasta videoyada ugu dambeeya kuu soo gaaraan. Sidoo kalena waxaa lagala socon kartaa barahayda bulshada sida Facebook oo kale, Instagramka. Dhammaan wixii commenti ama su-aalin, insha Allah, halkaas ay ugu soo qori kartaa. Haddii kale videogan aa arkaysidna, xagga hoose commenti oo kusoo samayn kartaa. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Videogan marka si khaas weli wuxuu u quseeyaa qofka rabo inuu fikirkiisa iibiyo. Qof wax yaqaanaa tahay, fikirkaaga rabtaa inaad iibiso. Qof aqoon lahaa tahay, fikirkaaga iibi. Sidee u iibin karaa? Websiteyo fara badanaa jiro. Websiteyadan marka midna waxbaa laga bartaa websiteyada qaarna lacag bay kuu soo saarayaan. Websitekan hadda aan ku tusayo Etsy baa la dhahaa. Etsy wax kale ma ahan, waxa weeyaan qof kasta ayaa imaado oo ku gado designadiisu. Maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa waxaa jira adduunka business la yiraahdo print on demand. Naqshadii aad siini qofki, asaa daabacaya, shirkadii aad daabici, dhammaan wixii dhan ayadaa kuu qabani. Commissionkiina hadhow waxay kaa qaadanaysaa percentage wax kasta ay kuu iibiso. Laakiin Etsy xoogaa wuu ka bedelan yahay. Etsy adiga naqshadaadiaad soo hagaajisani. Xageed imaani? Waxaad imaani halkan, Canvaad imaani, waxaa rabtaa meeshan kusoo hagaajisani, hadduu yahay design, hadduu yahay book, hadduu yahay t-shirt, wuxuu rabo ha noqdo. Tusaale, hadda waxaan fiirinaa t-shirt, inay aan fiirinaa t-shirt design, t-shirt design. Okay, meeshan maxaa aragtaa? Waa business t-shirt waay. Business t-shirt ma aragtaan? T-shirt la sameeyo design waa design. Qaarkood hadda waa lacag, qaarna free waay. Qaarka freega qaadan kartaa. So maxaa aragtaa? Waxaan aragnaa business ama design. Design kan arkaysid waa waxa t-shirtyada lagu sameeyo. Tusaale, kan oo kale waa designada ugu fiican ee la isticmaali karo. Sidoo kale kan hadda qaabka harta ugu hagaajisan kartaa. So Canva bes inaad basic course aa qaadataa u baahan tahay, wax weyn maaha. Okay, so marka designada arkaysid waxaan dhawaa t-shirt. T-shirt yaa ku samayn kartaa funaanad. Funaanadaad arkaysid, haddaad kusoo laabatid Etsy, aan dhaho t-shirt, aan ku dhufto, muxuu isoo saarayaa? T-shirt wuxuu isoo saarayaa informationkaas. Ma aragtin? T-shirtyadaasaa la sameeyey. Ma aragtin? Ninkaan hadda t-shirt uu sameeyey. T-shirt asima damaynayo, laakiin designkaan oo si saartay, designka asiga saartuu ku weydiinayaa qiimaha u gadaya. Fiir, $10 u gadaya, $20aan gadaya u dhahay, hadda tobanaan gadaya u dhahay. Labo, sidoo kale lacaguu gadayaa. Muxaa rabtaa? Sun muxaa rabtaa? Dark muxaa rabtaa? Yellow, styleka adult tusaalahan m dheh. Hello t-shirt buu kusoo saarayaa. Okay, prime color. Taas marka laga tagay, ninka hadda designkaas u gadaya. Hadaa fiirisid commentiga xagga hoose, fiiri, ma aragtaa? Wax walba ay soo gaartuu taagan qofkan. Goormuu soo commenti garay? 2da Agost. Dhammaan t-shirtiyo kale u gadayaa ninka odayga eh. Waa aragtiin sooma? So intaasoo dhan qofkan lacag buu ka sameynaya, dakhli baa kasoo galaya. So hadda t-shirtigan in la arki kara inta la iibsaday baan fiirinaynaa. So sida waagi hore way soo bandhigi jireen, laakiin hadda ma soo bandhigaan. By the way, shipping oo kale hadda $7 waa. Within 45 days aa kusoo celin kartaa haddaa u baahnayn. Jarmalka usoo gudbinayna ay dhaheen, Maraykankaana lagu daabacaa war baasha. Ma aragtaan? So dhinacaasi markii laga tago qofkan, so haddii marka qofka uu businesskan sameynayo, maxaa laga rabaa? Businesskan waxa lagaa raba, xitaa shirkaddan waxay kaa rabtaa oo keliya inaad iska register garaysid. Waa baxday, aad imaatay halkan, sign inaad tiri. Wuxuu ku yidhi akoon haddaadan lahayn register garayso, haddaad leedahay register samee. Registeraan sameeyey, informationkii dhanaa meesha gelin karaa. Okay, marka aan geliyo guduhu i keenayaa. Waxaad arkaysaan marka waa designo.
Designadan unbaad adiga soo gashanaysaa step by step. Midka ku xigo Printify. Printify maxaa marka? Printify waxaa waaye, tusaalo, ninkan hadda t-shirt uu gadaaya. Aaway ninka odayga t-shirt uu gadaaya, sooma? T-shirtigan asi gurigiisa kuma daabacayo, waxba ma qabanayo. Only designkan uu qaaday, wuxuu geliyey website sida Printify oo kale. Printify muxuu qabanaa? Printify wuxuu qabanayaa inuu kaa caawiyo waxa aad rabtay inuu kuu daabaco. Designkii aad soo hagaajisatay Canva, okay, designkii baad Canva kusoo hagaajisatay, waa soo qaaday, t-shirtigaad oola imaanay, t-shirtiga waad ku hagaajisan kartaa. Waa kana hadda asagana fiiri, tusaalahan servicekay bixinayaan. Intaa ku dhufanaa pricing, tusaalo maxay iga qaadanaan haddaan dhaa waxaan daabacanaa bisha koowaad waxba shan xabaad ku samayn kartaa almost, macnaha shan stores per account bishii. Maxaa waaye? Free. Premium haddaa rabta $29, discount lagu sameynaa productiga, everything. 10 store per account la ogolyahay, unlimited product design, inta rabtaa design garan kartaa. Isla soconaa. So website-kan labaad isagana muxuu ku hagaajinayaa? Waxba adoo lagaa rabin oo waxba bilaabin ayaad wax kasta iibin kartaa. Shan store, discount kuuma lahan adiga, unlimited product aa design aad gelin kartaa. Waa fahanteen soo ma? So haddii hadduu iga qabalayo kale, Gmailka ku fiirinayna. Ma rabno in ugu dheeraada. Muhiimadda labada website aan idinla wadaago bes waxa ay yihiin. So fiirino. Still email uu rabaa, laakiin dhib male, waa ka gudubnay. So wuxuu ku weydiinayaa hadda free aan kusoo galay. Wuxuu ku leeyahay Printify maxaa keenaysaa camal? I am selling aa leedahay, dhigi kartaa I am selling online and wanted to add Printify. Ma aragtaa? I am ordering products for myself. Adiga intaa designka dalbataa halkan ka dalban karta, ayagaa kuu soo daabacaya. Very simple. So I'm new seller aan tahay, tusaale ahaan haddaan soo kordhaa soo imaanayaa. Wuxuu ku leeyahay marka maxaa tahay? Ma content creator aa tahay? Ma designer aa tahay? Maxaa tahay? Ma business aa leedahay oo product aa gadaa? Ma waxaad samaynaysaa individual, macnaha individual are making money selling online? Maxaa kaloo tahay? NGO maa tahay? Agency maa tahay? I'm designing for others design. Ma aragtaa? I'm just exploring iska dheh. So stepskan kala fiiri, wax kale hadda kuma weydiinayo. Informationkaaga hadda waa gadaalka gelin kartaa, laakiin dhammaan qaabka u shaqeynaa videoyada gudaha ka heli kartaa. Fiiri, create your first product. Ma aragtaa? Tusaalaan create product dheh. So we will try insha Allah businesskan waa bilaabi doonaa si uu dhaqsaha badan, waana test gareynaa insha Allah sidoo kale. Laakiin ani asxaabteyda waa sameeyo, aad bay u amaaneen. So designada maxaa rabtaa marka? Ma kuwa bakeeriyada rabtaa wax la saarayo? Ma t-shirt rabtaa? Maxaa rabtaa? Tusaale ahaan hadda waxaan leeyahay clothes. Ma aragtaa? Drink water ma u baahan tahay inaan ku sameyso designo? Maxaa rabtaa? Ma boorsooyin rabtaa? Ma paper artiga officeka, xafiisyada, notice book, ma waxaas rabtaa inaad sameyso? Waxaan dhahay sportwear ma rabtaa? May. Inta tag, clotheskan tegay. Okay, so clotheskan tegay, hadda t-shirt uu leeyahay samey. Ma aragtaan? So design intaan ku dhuftay, maxaa aragtaa? Designkan tusaale ahaan qaabku yuhu inuu kuu sheegaya. Hadhow informationkaasaad koobiyeyni, waad soo qaadani, designka pagekaada Printifygaad dhigani. Very simple. T-shirt ana samayso, Printifyga uma dhigani informationkaada oo product kasta. Marka aad taker cap hadaad tirahdid, taker cap hadaad tirahdid oo kale, informationka productigan waa haysataa dhammaan, wax dhan waa gelinaysaa, wax walba intuu kugu diyaarsan yahay. Okay, aan dhahnay start design aan dhahnay. Marka maaragtaa start your tour, explore myself, got it. Maaragtaa designka aa meelaha kusoo hagaajistaba inta ku hagaajisan kartaa, ku samaysan kartaa. Maaragta hadda tusaale ahaan designada aad soo hagaajisato dhan, tusaalo kaabaa dhahday inta hadda maxaa la yidhahdaa? So waan ka laabtay kan hal mar. So ticker cap fiiriya, caps waa baxday. Designer fiiris, designadan kaa rabtaa fiir kartaa.
So suuqan dheh. So designada waa kuwana, ma aragtaa? Designadan oo dhan kaa rabtaa qaadan kartaa, ma aragtaan? Because it's just like wixii ayagaa ka dhex baran kartaa, xitaa haddaa waqti gelisid asigaa ka dhex faa'iideysan kartaa. Sidoo kale waxaan dhigi karnaa design, sorry, design. Okay, designka inta tagnay, design suuqan. Designada waxaa rabnaa marka qaarkood t-shirt ku fiican yihiin, qaarkoodna t-shirt kuma fiicno. So ka marka hadda insiga waa aragtaan, Printify waa aragtiin. Printify marka saa hore kugu sheegay, haddaa dhahda designkii oo kale, waxa uu ku weydiinaa waa design. Haddaa design haysatid waad soo gelinaysaa. Haddaa rabtid halkan edit marka aad tiraahid, so ma aragtaa, halkaasaa lagaa rabaa inaad wax saarto. Intaan kale aad shaqa kuma lihid, meeshaan baad wax samaa aad saari. So haddaa rabta asigaa ku design garayn gudihiisa, it's your choice, adaa choiceka iska leh. Haddaa rabta AI aad ku hagaajin, AI intuu lacag yaan qiyaasaya, laakiin kanaan aan dhahaya. Okay, so halkaanaa ku design garay kartaa waxaa rabto. So waxaan fiirinaa kan hadda, ma aragtan? So hadda meeshaan waxaa soo gelisay magacaa soo gelisay. So magacii aad saa rabta ugu hagaajisan kartaa. Edit haddana mar kale. So variantiga dooro, colorkan hadda. Okay, designka t-shirtiga baasta saas ku rabtid. Haddaa rabto iska bedeli kartaa greenka, haddaa rabto kanaa qaadan kartaa, ma aragtaa? Haddaa rabto waxaa qaadan kartaa kan royalka qaadan kartaa. Soo ma aragtiin? So isku daraa tiri, labadan isku dartay, buluuga ku dartay. Haddaa rabto kanaa qaadanaysaa oo laba kalar wato. So magacii marka adig ma haysatid, soo ma? Waa iska bedeli kartaa. Waxaa dhigi kartaa, maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, maxaa la dhahaa, I'm free. Okay, haddaa rabto halkaana dhigi kartaa, ChatGPT aad tegi kartaa, waxaa dhigi kartaa ii sheeg magacyadii. Okay, give me, waxaa dhihi kartaa good text. Okay, so waxaa rabtaa qaadan kartaa, ma aragtaa? Soomaaliya saan patriot dhigi kartaa, saan patriotiga iska dhahay, waan qaadnay, intaa tagnay, just like macnaha patriotiga dhahnay, ma aragtaa? So waa sii dheeraynay, designka hagaajisani. Haddaa rabta Canva kusoo hagaajinaysa, hore kugu sheegay. Okay, kan asiga option dheeraad uu kuu siiyey. Isla socnaa. So halkaas ma joognaa. So design biniaadam xura. So weligay adi waxaa laga rabaa marka designkan markaa qof uu kaa iibsado inaad daabici karto. Xagee ku daabicaysaa? Halkaanaad ku daabicaysaa. Marka designkan aad soo qaadani, same design aad daabicaysaa. Designkan lamidkaa daabici. Sell product da tira hadda saas dhaho. So wuxuu leeyahay marka connect garey storekaada ku connect garey uu leeyahay. Hadda designkuu soo saara, weli waqti ma qaadan, laakiin designkuu soo saari karaa. So waa inaad dhaha marka kana oo sii soconay. Maxaa lagaa rabaa marka? Etsy waxaa lagaa rabaa inaad ku xirtid wixii dhan hagaajistaa la rabaa inta dambe oo dhineed, laakiin is nothing. Kanna Printify maxaa waaye? Printify asagii ayaa waxaad ku samaysanay designadii ayagii kuu daabacayaan. Halkan waa ku iibinay, intan way kuu daabici. Maxaa qabatay? Nothing. Intaa imaatay designka ku hagaajisatay, designka oo diyaar ku eh, sizeki, everything. Haddaa Canva rabto inaad ku hagaajiso, basic course yaroo Canva qaadan kartaa. Markaa wax hagaajina markasto aad samaysanay design rabta inaad hagaajisatid, soo ma? Sizekaada waxaad dhan saa oga dhigto, waxaad samayn kartaa Erstellenkaas create. Meeshaan hadda Jarmal ay ugu taalo design erstellen, meesha design, create design waay, ma garateen? Create design markaa leedahay oo adaa rabtid inaad wax hagaajisatid, designka qaabka rabta u hagaajisani.
So haddaa rabta gadaal u laabo, Canva gadaal ugu laabo. So inta imaaw geeskan, haddaa fiirisid Canva waxay leedahay qayb la yiraahdo designka. Adi noocaa rabtaa, sometimes sizeka aa hagaajin karta. Inta ma aragtaa lambarkaas geeska waa ku dhufatay, sizeka ku weydiina. Hadda YouTube oo kale markaad video u hagaajini, kanaa ku dhufan kartaa oo meesha ugu save garaysan. Designka uu ku siinayo kan waay, waa YouTube listiga waay. So very important, qofkan only waa isku day, kadibna hore ugu soco. I hope, insha Allah tacaala, warkeyga inuu waadix yahay. Waa inuu video kale oo xiise leh. Haddii aa ka hesheen website-kan, insha Allah waa test garaysaanna, iisoo sheegay, isoo horgeliya. Ani already waan test garayn doonaa, insha Allah. That's why aan idin sheegay, laakiin information ahaan muddaan aqaana dad asxaabteyda ka shaqeeyo, fikradahooday ku iibiyaan. Only bes kuma iibiyaan, maxaa la dhihi, t-shirt laguma iibiyo. Designada caadiga ku iibin kartaa, naqshadahaaga baa gashan kartaa, ku daabici kartaa buwaagta, calendarka, dhammaan. Fiiri, haddaa YouTube-ka gashid, aad dhahdid, haddaa YouTube intaa gasho, bal YouTube-ka gal, waxaa fiirisaa print on demand. Print on demand business macnaha waa shaqo adiga aadan waxba qaban. Every time haddaa raadiso dadku waa la yaabaysaa lacag ay ka sameynayaan. It's only your choice, macnaha ma garata. Marka aniga almost waxaan kula wadaaga wax kale mahan, waxaana dhalinyarada iyo rag iyo dumar dhammaantiinna idin tuso in bes forex iyo cryptocurrency aysan ahayn fursadaha meesha ay taalo. Meelo kalaa fursado yaalaan boqolaal. Hadda kan inta waay, website kala jira ayagana sidaas kale aan mustaqbalka idin la soo wadaagi doono. Haddaa u aragta videoga marka ilaa hadda inuu aad ku anfacay, isku day, insha Allah tacaala, commentigana ka hoos drop gareyso, Facebookgeygana insha Allah tacaala ay kala socoto dhammaan xogaha muhiimka aan kula soo gudbin doonaa. Waa mahadsantihiin daawashada videoga ilaa dhammaadkiisa. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.